Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla culus ka fuliya deegaano ka tirsana gobolka Jubbada Dhexe, khasaare culus oo ka dhashay duqeymo halkaasi ka dhacay. Weerarka laga fuliyey kaymo Al-Shabaab ay ku jireen oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe waa bilowga xog xasaasiya oo halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo biiri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo kelino. Howlgal culus ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowladda Maraykanka waxa ay ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Dhexe, waxaana weerarkaasi iyo sidoo kale duqeymaha dhanka cirka ay fuliyeen ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa Soomaaliya ee ka dhacay magaalo lagu magacaabo Jilib oo ku taalla gobolka Jubbada Dhexe ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ciidamada dowladda Maraykanka ay sheegeen khasaaraha dagaalkan ka dhashay in dada rayidha aysan waxba ka soo gaarin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkani ana lagu bartilmaameysaday goob gaar ah oo markaasi aan ay ciidamadu markii horeba ugu talagaleen kadib warbixin dhanka sirdoonka ay heleen. Weerarka aana lagu beegsaday aan bartilmaameedyo gaar ah waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale ay dowladdu sheegtay in la burburiyey xarumo halkaasi ku yeesay. Hase yeeshee aan warbixinta dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin nuuca howlgalka uu ahaa iyo weliba xilliga uu dhacay. Magaalada Jilib oo ka mid ah xarumaha waaweyn Al-Shabaab ayaa waxaa horay ciidamada Maraykanka uga fuliyeen weeraro duqeymo dhanka cirka ah, iyadoo khasaare uu ka dhashay. Hase yeeshee weerarkani waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka culus ee ka dhacaya gobollada kala duwan ee dalka. Waxaana la sheegay sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe inuu ka bilowday abaabul xooggan, walow ilaa iyo hadda si rasmi ah aan shaaca looga qaadin. Howlgalkan ayaana waxa ay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay ku tilmaameen inuu ahaa mid heer caalami ah, isla markaana khasaaraha ka dhashay uu aad u baaxada weyn yahay. Hoggaanka Afrika ee Maraykanka ee loo yaqaana Africom ayaa sheegay in ayaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi 20-kii bishii May 2023-da ay fuliyeen weerar dhanka cirka ah, kaasi oo markaasi ka dhacay deegaano ku yaalla gobolka Jubbada Dhexe. Weerarkan waxa uu si gaara sheegay inuu kaga dhacay magaalada Jilib, islamarkaana goobo ana lala bartilmaamay siday ay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeeya bartilmaameed ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarka aana sidoo kale lagu bartilmaameedsaday uu ahaa midka aana aad u xooggan, islamarkaana xogo iyo macluumaad aan helnay ayaa muujinaya ciidamada dowladda Maraykanka in ay markaasi si toosa u beegsadeen xarumo kala duwan oo markaasi u muuqday inay ahaayeen kuwo ay ku jireen xubno sarsare oo ka tirsan dhinacyada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ka dhacay magaalada Jilib waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado diyaarinta qorshaha wejiga labaad ee howlgallada kala duwan ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobollada dalka. Daawada, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.